Koro u booday. Wiilka aniga ma dhalen, aniga saan waay wax ay jiraan ay sheegay. Wiilka ada ma dhalen, ada ma kugu soo dego? Ha, ana igu soo degay. Yaa dhala? Abtigaa dhala. Abtigaa ma dhalhaa? Hadda aa ma joog, waa joogaa abtigiiyo wiilkii waa isla joogaan markaas.
Wiilkan Soomaaliyeed ama kaag ayaa u shidan, aabbihiisna waa la dhacay, dhibaatana way taagan tahay. Weliba dadka isku samaynaya ficilkan xumaanta badan waa dad hal jufa ah, isku qabiilo, ilma adeera. Waxaa dhacda markii uu lumay isagoo 8 sano jir ah ayaa dad soo koriyeen xilli abaaray ahayd, maantuu nin weyn uu yahay. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adigoo u safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Qoyskii amba familkii ama qabiilkii uu ka dhashay odayaal kamid ah waxay anaga ku dhalay dheheen. Maraykan uu ka yimaadaa, lacaguu siiyaa, waxbuu siiyaa. Markii dambe wuu shakiyey, laakiin ayagu way qarsanayaan. Aabihiisna waa kana sida uu sheegayo, wuxuu leeyahay wiilkii waa laga qariyey. Ma ogola DNA, ma ogolo wada hadal, ma ogolo gogol inay yimaadaan. Aabbana meel la saro korkiisa dhiig male.
Saa wax wanaagsani kaasaa iilkeeda i hayaa. Ninkii aan wiilkii oo iga haysido oo daraata la daawey iga fakada, kaasaa iilkeeda i hayaa aniga.
Toddobaad uu Xamar joogo indhahayga misma gelin yir, ma seexanin.
Habeenka xalay Ilaahu indhahay gow iskuma siinay, 10 beraan joogaa inaan hurdin.
Haddaba arrintan intaysan gaarin gacan qaad iyo in dhibaato intaa ka badan la isgaarsiiyo, Soomaaliya xalkan aan galno, gaar ahaan qabiilka ay ka soo jeedaan labadaa nin miyaysan qabin dad dhaqana oo dadka la dhex galo? Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waa muuqaal aan idinka codsanayo Ilaahay dartii in loo shargarayo, dad lagu kala badbaadiyo, dhiig lagu badbaadiyo. Sidaa daraaddeedna wiil Soomaaliyeed oo jahawareer dhanka isirka uu haysto oo aabihii aabba kale uu sheegtay, aabihiina halkan uu ka cataabay ayaan rabnaa inaan xal ugu raadino. Sheer dhaha, sheer dhaha. Soo dhawaab. Marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay. Facebooka subscribe-ta iloobin iyo followda Facebooka, iska ilaali YouTube-ka. Aaba soo dhawow, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Maxamed Guud Aadan Cumar.
Intee ka timid?
Waxaan ka timid Xaranka.
Deegaanka Xaramka.
Xaranka waay.
Intuu ku yaala, gobolkee?
Gobolka waxaa waay Jilib, ahiganka waa Jilib ahiga.
Waa magaalada Jilib.
Haa, ahiga waa kusoo sokeeya laakiin.
Waayahay. Maanta baafin ayaa timid.
Maanta baafina umaada.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa baadigoobaya wiil aniga dhalay.
Wiil adiga dhashay.
Anagaa dhalay, Ilaahayaa dhalay.
Magaciisa inoo sheeg.
Xasan Maxamed Guudla la yidhaah.
Xasan Maxamed Goodle.
Haa, nimanka haystaan waxay u bixiyeen Xasan Boorow, Xasan Guduud Boorow waa u bixiyeen hadda.
Ma kaa maqan mise waa laga haystaa?
Waa iga maqan yahay, waana haystaan.
See loo haystaa?
Waxaa loo haystaa.
Ha.
Wiilka aniga waxaa iga dhumay burburkii.
Haye.
Usoo 8 jir ahaa waxaa igu dhumay Kasmaayo.
Waa gartay.
Aayadiisaa oo kuunya ka qaado waxaan ilooba burburkii markii markaa maogta waxaa la qaadi garaana la dhiibi jiray maogta. Garaankiyaa waxaa loo qaadaa Kasmaayo usii laba gabdhood. Waa la qaaday, Kasmaayo la geeyey. Garaankiisee meesha u joogaan, ayadii meeshay ku dhimatay. Labadii gabdhood iyo wiilkii isku hereen. Yaa ka kasaayeen markaa. Gabdhihii meelaa iska fadhiyeen, wiilka wiil lama aho, waa iska habaaba, waa baxay. 8 jiroon ahay. Markii gabdhihii waa raadiyeen, raa gabdhihii waay waa iska waayeen, gabdhihii walaala soo heleen, adooda la soo celiyey. Key waa la waayey. Aniga markaas ma joogin, waxaa jira Diinsoor. Anigu dhahdaa Diinsoor joogo. Saan u joogo waxaa la yiri markaan oo markaa oo isku imaado oo markuu taarka lagu hadlayo ma ogeed. Waxaa la isoo waa heliir war ma qabtaa, wiilkaada waa maqan yahay. Ma maqan yahay? Haa, intay ku dhuma Kasmaayo. Si ayadiis iyo labadii gabdhood garaankee loo waday. Habartii.
Garaanka waxaa ka wadaa meel raashinka laga qaybinayo.
Raashin laga qaybinayo.
Waa fahmay.
Haa.
Inta maalintaas la cuno raashin bisil ah.
Haa, oo la cunayo markaan la dhiibayo.
Waa dareemi karaa. Haa.
Haa.
Gawaytada yareed.
Haa, gabaytadii.
Sax.
Yaa meesha la geeyey, habartii meesha ku dhimatay. Gabdhihii waa la arkay, Usig waa lilaay. Markaan ilmi lahay soo habaabay meel u socda.
Markaas sanadkee waa?
Burburkii markii aqbararkii aaw.
Ma dagaalkii Maxamed Siyaad kadiba ma kii dambe oo qabiilada?
Maya, qabiilada ka hor aqbararkoo ma jirin oo aaw la kala dhumaayo meel ma walba meel ku habaabayo.
Ah, abaartii darneed.
Abaartii darneed.
Waa gartay.
Oo habaabkii ahayd. Waqtigaasuu ahaa. Haye ma dhumhaa, haye Kismaayo ku dhumaa, waan soo baxay, haramkaa imaad, haramkaa ka tegey, kuwa oo jilibaa maray, Kismaayaa tegey, waa yaahi waa yaahiye. Markaa maxaa laga qabanaa? Waa iski waay. Waan kasoo baata daaraa beena liigu sheegay jiidadan agtiisa inta daaraa waxaa jooga wiil ogow jiida haysta layiri. Waa soo baxay, intaa imaad, waa waaye, iskiigu noqod. Baafintan her ma jiran markaas, ma ogtaad. Waa isku noqod saan u joogo jilaal hore, jilaalka hadda soo dhaafa kiis waataya. Had jilaal ma soo dhaafino, jilaalkii ku horreeyey. Yaa maqal war ma qabtaa? Hee, wiil Maraykan joogo oo dad raadiyaay, aabbahay hooday ma kasaay, ayeyday kasaay a yiri, Kasmaaya ku dhuma a yiri, alla yaahiyo ogow. Hayee, wiilkaa nin Xamar joogo oo meeshaan degani walaashiisa kusoo hawish Xamara joogaa. Iidaa soo wacd, waxay siri niyaa war ma qabtaa? Haa, wiilkan oo habaabayo oo dadkiis raadinaya imaade dadiyaya dadkiis meel ku leemi waayahay. Ninkan waa soo qabsaday, intaa ugu imaaday, nabarkiisa halay waa qabsaday. Aabbahaa abtigay waay, magacaad adig Xasanaa la yidhaah. Xasan maa lagu yidhaha? Haa, Xasan Borow Guduud Borow waay adiga, Xasan Guduud Borow lagu yidhaah. Ayadaa waa dhimad, hooyadaa waa dhimad, ayadii waa dhimatay jir, ayadaa ma dhimata, hooyadaan waa dhimat, aabbahaa joogo miyaha? Haye, maxaa na kasayna oo 8 jir ah, maxaa qabanaa bacd? Markii warkiyaa lii sheegay, nambarkeedaan soo raadiyey, ka nambarka waa iga qabo waay, waa ku celiy, waa markaan soo baxay baraa intaan soo gelin, war ma qoftahay? Wiilka waa la dhoofiye, waa baxay, martiyaa lagu celiyey, ma jeedo aa waa loo yeelay, waa la celiyey. Markaa si uma maqnaay baraata dhow haliir, war ma qabtaa? Haa, wiilkii Maraykanka kasoo baxaya Hamara soo jeedaa, ninkii aabba looga yeela oo inta jooga hadda waa baxaya, ka warqob miya? Haa, intaan kasoo booday waxaan iska daba imaadnay Kuunyo Barrow. Markuaan i arko waa dhuuntay, gas waa soo gooyo, Hamar soo gala. Kii anigoo qarsanayo waa ogooyaa.
Muxuu u yahay wiilkii?
Habba umaya.
Asmaa koriyey.
Habba umaya hab. Tan le ka haystaa, tan.
Haye. Ha, wiilkan adaa dhalay?
Wiilka anaa dhalay, Ilaahay dhalay, anaa dhalay.
Waayahay.
Markaan wiilkii waan soo baxay, kii aabba looga dhigaay ii laba kale isaga la dhasheen yaa baraa ugu daba imaadani. Odayaalaan ukuusay arrinaw ani nimanka aan kala baxan, odayaal ma tihino, ani nimanka aan kala baxan, ani wiilkayba makaswaasin, idi wiilkood makaswaasin, wiil kama maqno, ogow, been waaye, beena loo sheegay, wiil kama maqno abtiyow sii layiri.
Yacni wiilkaaga oo dadkiisa raadinaya dad kalaa sheegtoo qaateen.
Ahaa, qaateen.
Waa gartay.
Oo tuugan hadda haysidaa aa qaata bacd.
Waa gartay.
Aabba u yeela. Aabbihiisa Maxamed Guud Aadan soo maha? Anaga waa moogtahay. Waxaa looga dhigay aabba kala leer kaala abtiyow, wiilaa la helay. Markaan lacagtaan iskaga cun Gaduud Xasan miyaa magacaad? Haa, Xasan Guduud Boro waa looga dhigay magaca.
Adiga wiilkaaga mis aragteen?
Mis arkin.
Haye.
Haa, alla haddaad aragtid anaad ima jeeda horta.
Waa ku jeedaa.
Haddaad aragtid yaa ku dhali ma dhehaysat adi.
Waa isku ogtihiin.
Adaaba yaa dhala ma dhehaysato gebigaada.
Waayo aabba, taas marka soo gudubno. Wiilkaaga hadda waa meeqa sana jir da'diisa? Hadda meeqa sana camal uu jiraa?
Hadda wuxuu jiraa 41.
Waa nin weyn.
Waa nin weyn.
Soomaalidu qabiil isku baadi goobtaa.
Haa.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Waxaa waaye Wariili waaye, Tunni waaye.
Tuniyaa tahay?
Haa, Tunni waaye.
Tuniyaa ka tahay?
Wariili waaye.
Haye.
Haa.
Hooyadiisna?
Waa joogtaa, Abbay Amurgaab aa la yidhaha.
Yaa waa qabiilkeeda?
Wariili waaye.
Ha.
Haa.
Marka hooyadiis way joogtaa?
Waa joogtaa.
Way nooshahay?
Waa noosha.
Waxa dhintay ayadiis waay.
Ayadiis waaye.
Ha.
Waxa dhinta ayadiis waaye.
Aayo mise ayeeyo? Qofka dhinta hooyadiis maxay u tahay?
Tii dhash waaye, hooyadii tii dhash ayay ma dhehn.
Ayeeyo waa fahmay.
Haa.
Abooto.
Aboota waay. Abootaa rabtaa adiga.
Labadaba waa naqaan, ayeeyo awood. Aayo waa la dhuus, aayadan fahmi waaye.
Maya, ayeey waay ku yiri.
Ayeeyo waa sax waay.
Haa.
Waa gartay.
Aboota haddaad rabta, aboota waa tahay.
Awood isku meesha le waay. Iyo macoyda iyo waxaas dhan waa la waa yahay.
Isku meel le
Hadda marka maadaama wiilkaagii aad aaminsan tahay in xoog lagu haysto.
Inay hoog lagu waaba hoog addaa lagu haystaa. Nin Amar Maxamed Cabdalle ay dhahaan hoog ku haystaa.
Ninka wiilka ka haysto qabiilkiisa waa?
Wariili waa isag.
Qaraabaad tihiin?
Qaraabaan nahay.
Arrinta maxaa qabiil ahaan loogu geli waaye?
Waxaa qabiilahaan loo galay idaaba diidayna baraa lagu qabto makuu sheegin aniga. Kaali laba qabiil is haysata ma ah, laba lafood is haysata ma ah, hal laf waa is haysatiin inay aan idin kala bixino waaya intii yar soo dhuunteen baa. Hadda markii inta imaadna hadda kii aaba isku sheegaya waa dhuunta, waa tagay, hadda sugi kii oo hoog ku haysata isla joogaan.
Magaalada aad joogto meel layska dacweeye ma laha miya?
Waa tuurinta hee.
Maxaa u dacwey weyse?
Maxaa dawey weyse? Arag wiilka soo arag, hadda ma ogtahay nimanka haddaad aragtay wiilkaada soo arag, walaal waaye, tartiib si muslimiin ku kala baxo ahayd.
Hadda wiilkaaga haddii muuqaalkan uu gaaro uu ku daawanayo, maxaa hawada u marsiin lahayd oo farayna? Maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Aniga waxaan u sheegaa inay ninkaas dhaleen oo aniga dhale.
Ha. Xamar markaa imaato wax dacwo ma samaysay?
Haa.
Haye.
Daca waa sameyn. Horta waa la qaba waaye ninka sidii hadda noogu dhibayo oo kale waaye. Markaasaa la yiri walaal hee war ma qabtaa heen saldhigga waxaan ugu imaaday kan War Dhiigley aa lagu dacweeyey. Arriga waxaa yeelaysaa hee tolaa ku haystaa kaaliyo la yiri maa wiilkaada wiilkaasaa lagula haystay lama dhihin. Tolaa ku haystaa, tolki inta jooga ku haystaa, bal imaawo la yiri. Waayahay yiri, sidii ku imaaday. Markii wiilkii haya ona arkeen markaan wiilka lagu qabsaday markaan waa koro u booday. Wiilka aniga ma dhalen, aniga saan waay wax ay jiraan ay sheegay. Wiilka ada ma dhalen, ada ma kugu soo degay? Ha, ana igu soo degay. Yaa dhala? Abtiga yaa dhala? Abtigaa ma dhalhaa? Hadda aa ma joog, waa joogaa abtigiyo wiilkii waa isla joogaan markaas. Abtigaa ma dhalay? Haa, haye. Wiilka iyo abtigaa keen.
Wiilka nin weyn oo dibadda ka yimid oo wax barto waaye, sidoo DNA la'aan ku aaminay dadkaas inay aabihiis yihiin?
Ma aaminib, maba aaminsani. Hadda waa kala tageenab. Kii caabo looga dhigjida iyo iswaa isdagaaleen, ima dhalin. Aad horta ima dhalin hortaab u sheegay intiisa oo waxaa aaba looga dhiganaysa ima dhali doonto dhiig hala baaro yiri wiilka.
Hadda adiga diyaar mu tahay DNA in lagaa baaro?
Ya.
Adiga iyo wiilka baaritaan in la marsiiyo oo in adiga aad dhasho la hubiyo diyaar mu tahay?
Waaba dhalahay aniga diyaarsi waxa waay waaba imaadee.
Ha, baaritaana diyaar u tahay adiga?
Ana waaba imaadee ana ku raadiyay ma maxaa ugu soo Kuwin bar xaranka maxaa ugu soo tegay aniga?
iyo cadaalad in lagu kala baxo. Ha.
Inay wiilka helaan.
Waa yahay. Aabba, hadda meeqa sana jirtaa?
Aniga 60.
60 jir aa tahay.
Ha.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Maya, wiil usiyo ko haddii kan raadiyaa wiilko iyo gabartoo la ii joogaan, afar iga dhimat.
Ha.
Ha.
Aabe, waa ka xunnahay, kiiska noocaan oo kalaa way dhacaan. Annagana inta barteena waa ku dadaalaynaa.
Insha.
Maxaa kale oo hadda ku murjinayo oo aad waa xanaaqsantaad saa kaa dareemayo?
Saa wax wanaagsani kaasaa iilkeeda i hayaa ninkii aan wiilkii oo iga haysado oo daraata la daawey iga fakada, kaasaa iilkeeda i hayaa aniga. Oo wiilkeena arag habeenka xalay ilaahu indhehay gaw iskuma siinay 10 beraan joogaa inaan hordin. Si maalinta u joog haddana waa joogaa. Indhehay inaan gaw ku siinay ilaahay ballankiisa ilaahay baa looga weligay ma hordin.
Aab, wax walba iska hagaagayaan.
Haye.
Caafimaadkaagana muhiim waaye.
Haye.
Iska seexo. Arrintan haddii ay magaalka dadku ay ku caawiyaan oo kugu sheergareeyaan, wiilkaaga muuqaalka waa gaaraa.
Insha.
Waana isku soo laabayna ayadoo sheekadu saan ka duwan tahay. Adina isdeji.
Haye.
Ay dadaa inaa iska celisaa loo baahan yahay. Hadda xanuunsato wax meelaa seexanaya. Isdeji.
Haye.
Ha xanuunsanin.
Haye.
Ya?
Haye.
Xaqaaga nin xaqiisa dhacsanaya hadduu xanuunsado qof u dhacaysa male.
Aber waa.
Eber waa haa.
Haye.
Marka Ramadaana lagu jiraa, niyaddana khayr u sheeg, ducada iyo barigana badi.
Insha.
Waxaan rajaynaynaa arrintan inay cadaalad ku dhammaato, wiilkaagina la helo.
Insha.
Dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan.
Insha.
Hadda Xamar maa joogi mise waa laabanaya?
Hamar si oo si u laabanaan wiilkee rabaa waaba u joogaa.
Ha.
Wiilkee hamar u joogay.
Haddaad joogtay, haddaad laabataba, si kasta baafinta way gaaraysaa. Lambarkaaga meesha kugu qori doonaa, lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkii 06.
6 waaye.
23.
23.
83.
83.
38.
38.
Haa.
Mararka qaar waxaa soo cad been u sheegaayo intay ka baxday wiilka annaga waaye, annaga hayno lacag soo dhiib, waa la siraa. Yaa la goynin. Aad in aabba u taxadira muhiim waaye. Waa la qaldaa, waa la waalaa, beenaa loo sheegaa.
Waxaan rajeynaa aab wiilkaaga inay dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan. Lambarkan magacee kugu qoran?
Maxamed Guudlo Aadan oo ku qoran.
Aabe Maxamed, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed jaaliyadda ah ka dhalatay in arrintan ay xal u sameeyaan, weliba nabadoonnada qabiilka aa ka soo jeedo hadday dad iimaan la yihiin oo xilkas in arrintan galaan, sababtoo ah qabiilkaas dad dhaqan ay qabaan wax xalliyo duquuma qabtiino inay xalliyaan waa arrintan. Haddii muuqaalka uu gaar ceebay ku tahay in maaragta laba nin walaalaa hal cunug ay isku haystaan oo cadaalad darrada ay dhacdo, ugu yaraan in la kala dhex galo muhiim waa ya qabiil aan dhaqan lahayn ma jiro.
Adeer, war ma kuu siiyaa? Ninkan nin oo qaraabo iyo wax ku ogo maba jiro. Nin tuug ah waay, oo nin tuug ahoo aaba aan lahayn oo wacel ah waay. Horta anaa kuu sheega, ma garat? Nin tuug ah tolmoo leey.
Dhib ma lahan, waxaan
Bari haata markii meesha isku imaade tolkiis waa diido, ceeroo sheegtay.
Qabiilka loo sheegtay.
Qabiilka loo sheegtay.
Dhib ma lahan, waxaan rajeynaa biidnillahi alkariim inay dhammaato oo xaaladdu meesha kusoo ekaato. Waa maastaab isdeji ah. Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa aad waxaan aqrina kusoo gabagabayno. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka riyada rajada hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma qiyaama janno, acmaasha Ramadaanka Allah naga aqbalin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.